Mar kale kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Halkani waa RTN, barnaamijka waa Arooryo Suuban. Kuna soo dhawaada tibinteenna. Qaybihii hore ayaan haatan kudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar oo dabcan si rasmi ah usoo gabagaboobay markii madaxweynuhu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa intii aanu ka soo laaban wadankaasi waxa uu kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abu Alqeyd. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey xogayaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada, isagoo tilmaamay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay inay door firfircoon ka qaadato ururkan oo xubin muhiima ay ka tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Mudane Axmed Abu Alqeyd ayaa ka arinsaday sidii ururka Jaamacadda Carabta ay u dardargelin lahaayeen gacanta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amniya dhaqaale ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa Mudane Axmed Abu Alqeyd ayaa xaqiijiyey in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ugu hambaliyey dib u doorashada iyo hiigsiga ku aadan xaqiijinta qabashada howlihii loo doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan safarkiisii Masar soo gabagabay dibna ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dabcan tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May 2022-ka waxa uu socdaallo ku tegay qaar ka mid a wadamada Soomaaliya ay xidhiirka la leedahay, iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana qorshaha socdaal ee Xasan Sheekh ay ku qeexday kuwo guud ahaan ah boogadhayada la xiriirta siyaasadda arrimaha dibadda oo waayihii ugu dambeeyey wadamada qaar ay tirsanayeen godob siyaasadeed iyo in maamulkii hadda xafiiska baneeyey uu si gaara dowladaha qaar u buusay ama uu saameyntoodii ka howlgal ee Soomaaliya hoos u dhigay. Socdaalkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogyahay tan iyo bishii Abriil 2018-kii in uu dabcan dibadjoog ka ahaa guud ahaan howlaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gadaal markii uu dabcan yimid qoonsi u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Abu Dhabi, iyadoo la xaqiijiyey in Dubay markaasi ay ku howlneed falal u muuqday, sida hadalka loo dhigay, kuwa dhaawacaya guud ahaan hanaanka dowladnimo iyo horu socodka dhismaha hay-adaha dowliga ah ee wadanka. Safarka Masar ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu durbo abuuray xasaasiyad hor leh marka laga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wararka qaar ay sheegayaan inuu si ku talagal ah u baajiyey, sidoo kalena uu ka gaabsaday inuu waqti cayiman u qabto xilliga ay kulmayaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Abiy ayaa laga soo xigtay ilo ka agdhadhow xaggiisa in madaxweynaha Soomaaliya markii ay ogaadeen marka uu Etoobiya yimaado dabadeed inuu Masar u socdo, waxa ay go-aan ku gaareen inaanu socdaalkaasi dabcan si rasmi ah u qabsoomin ama aan u dhicin, sida xogtu ay sheegayso. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu dabcan ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, lamana oga xaalka Etoobiya sida uu noqon doono. Maalin wanaagsan, weli waxaad la socotaan timinteenna. Markaana Muqdisho ayaanu eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weli waxa uu wadaa wadatashiyada la xiriira dabcan dhismaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Dhawaanahan waxa uu la kulmayey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, sidoo kale dabcan haweenka iyo culimada. Guud ahaanna waxa uu raadinayay tala midaysan, aragti waxdhisid iyo go-aan loo dhan yahay oo ka turjumaya helitaanka xukuumad dalka iyo dadka samata bixisa waqti xaadirkan. Kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dabcan waxa uu Xamse Cabdi Barre kula kulmay haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo uu ka dhageystay talooyinkooda ku aadan sida dowladnimada Soomaaliyeed loo xoojin karo, hay-aduhuna ay sal adag u yeelan karayaan. Xamse waxa uu qiray haweenku inay kaalin muhiim ah oo lama ilaawaan ah weligood ay ka lahaayeen gobonnimada, dibudhiska dalka iyo guud ahaanba hanaqaadka hay-adaha dowliga. Sidaas awgeedna mar walba dowladnimada Soomaaliyeed ay u baahan tahay talooyinka cududda iyo aragtida haweenka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan ka soo bilaabaynaa deganaansho siyaasadeed aan ka bilowno. Haddaysan jirin xasilooni siyaasadeed, mainly waxaan ka hadlaynaa waa inaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inuusan khilaaf ka dhex jirin, waa inaysan jirin madaxweyne iyo prime ministers haysta.
Waa inaysan jirin guddoomiye baarlamaan iyo prime ministers haysto. Waa inaysan jirin dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe waxa la yidhahdo is haysta. Waa in la waayaa. Intaas markay dhacdo waxaa abuurmaya, waa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo caalamka dowlad ka mid a la dirirayso. Waa in la waayaa. Cid adduunka ka mid aysan la dirirayna ma jirto. Cid gaar noolena ma jirto. Waa inaan dhahnaa dowlad marka waxaan nahay xora oo tabar daran, sidaa darteed cid kasta waa u baahan nahay, cid aan gaar ugu xidhannahayna ma jirto. Marka adduunka col lama lihin, Soomaalina col ma aha. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeedna inay heshiiyaan, caalamkana ay la heshiiyaan, siyaasiyiintu halka aan ka bilowno intaa marka ka dhaxaysa. Annaga waxaan rabnaa marka in la mobilize gareeyo bulshada. Bulshada waa in la wacyigeliyaa, waa inaan isu nimaadnaa oon tashanaa, si rasmi ah u tashanaa, oo aan dhahnaa seen cayayaanka nimankan seen isu dhaafinaa. Waa inaan isla soo wada gaadhno oo cashirku isku meel inoo joogo. Waa inaan aaminsannahay inaynaan hal tallaabo oo horumara qaadi karin, wax service ah inay dowladdu samayn karin, xataa dad inaan la caawin karin haddaan amniga la sugin. Amni keliya maaha, nimanka haddaan la tirtirin oo la isdhaafin, wax aan qaban karna ma jirto. Waxba ma qaban karno haddayna amniga sugin. Amniga marka waxaan ku sugi karnaa inaan kulligeen inaan amniga ka shaq meesha gabadha Soomaaliyeed marka looga baahan yahay meeshaas waay. Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ya qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaaladan Muqdisho amnigana waa shaqaynayaan, strategina waa la keeni doonaa, laakiin magaaladan waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale haynoo dambayso, qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa. Qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan ba. Waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kan ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsano oo meeshaan rabna aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo cirib tirno oo la waayo, oo askari aan gabarh Sooma weligiisba wiil askari wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabarh Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabooday, weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda deriskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, sooma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayakoo markiiba way derdereenba nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye. Marka aniga waxaan qabaa idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan. Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo. Waa idinla qabaa. Dowladda programka way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan. Waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo culus ee soo socda.
Waxgaakaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaadanayay haweenka Soomaaliyeed, isagoo weli sii wada wadatashyada ku aadan xukuumadda uu soo dhisi doono, oo uu tilmaamay inuu la yeelan doono wadatashyo kala gedisan qeybaha kala gedisan ee bulshada. Horey dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayuu siyaabo kala duwan u qaabilay, iyagoo culimada iyo haweenkuna ay kusii xigeen. Weli wararku waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 10 maalmood oo dheeri ay siiyeen golaha baarlamaanka ama golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu raadinayo mas-uuliyiintii ku habboonaa ee uu magacaabi lahaa golihiisa wasiirada cusub. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax soo baxay oo tilmaamaya in ay dhan yihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Agaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.